In la diido musharaxiinta soo dhaweyntooda iyo maaragtay in muuqaalo laga duubo garoonkana waa arrin, ma garanaysa, mudan in la cambaareeyo, oon leenahay maamulka Jubbaland kusimaha uu ka yahay madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ha ka waantoobo. Xorriyadda qowlkana waa loo baahan yahay. In wariyaasha lagu cagajugleeyo in ayna mucaaradka ayna waxba ka duubin, arrintaasi waa arrin mudan cambaareynta. Falalka noocaas oo kale ahaa waxba ma siyaadiyaan, laakiin wax uunbay maaragtay ay sii fogeeyaan. Marka waxaan leeyahay madaxweynihii hore ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, intii aad soo xukumi kartay Jubbaland waad soo xukuntay, intuu Ilaahay ku carfayna waad soo qaadatay. Maanta waxaa loo baahan yahay maalintii caqliga uu shaqayn lahaa. Riixitaankii marka ha sii kala fakinin. Markii horeyna maaragtay kabnayn oyna si fiican u kabnayn, ha sii kala fakinin. Waxaan rabnaa in dib loo kabo, dib loo mideeyo reer Jubbaland, dib laiskugu keeno wadajirkooda iyo midnimadooda, in dib loo yagleelaa loo baahan yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Galabta waxaan halkan shir jaraa'id ku qabanayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, oon maanta soo gaaray abaarihii subaxii. Safarkayga oo meelo badan aan ku soo maray Soomaaliya, runtiina meeshii u dambeysay ahayd oo caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ahayd. Nabad baan ku imid, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Runtii dadkii reer Jubbaland, shacabka ahaa iyo waxgaradka ahaana, si aada iyo aada u diiran ayay, magaranaysaa, noogu soo dhaweeyeen airportka, inkasta oo la diiday sawiradii iyo warbaahintii laga diiday garoonka, laakiin haddana shacabka shucuurta ka muuqatay iyo maaragtay niyadsamida ka muuqatay aada iyo aad bay u sarreysay. In la diido musharaxiinta soo dhaweyntooda iyo maaragtay in muuqaalo laga duubo garoonkana waa arrin, ma garanaysa, mudan in la cambaareeyo, oon leenahay maamulka Jubbaland kusimaha uu ka yahay madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ha ka waantoobo. Xorriyadda qowlkana waa loo baahan yahay, xorriyadda saxaafaddana waa loo baahan yahay, inaana maaragtay saxaafadda la cuna qabataynin, la curyaaminin, la caburinin baa loo baahan yahay, oo saxaafaddu ay ahaato saxaafad xor ah, mucaarad iyo muxaafidna maaragtay isu si ugu adeegaysa. Laakiin in codka mucaaradka hoos loo dhigo, in wariyaasha lagu cagajugleeyo in ayna mucaaradka ayna waxba ka duubin, arrintaasi waa arrin mudan cambaareynta. Falalka noocaas oo kale ahaa waxba ma siyaadiyaan, laakiin wax unbay maaragtay ay sii fogeeyaan, wax unbay maaragtay dhibaato ay abuuraan. Taas kasokow, runtii shacabka reer Jubbaland maanta waxay u baahan yihiin isbeddel. Muddaxileedkii wuxuu dhammaaday 22-kii bishii August 2023 ayuu dhammaaday. Intaasi doorashooyinkii Jubbaland lama qabanin. Muddo dheeraysi iyo muddo kororsi iyo dastuur baan bedelay iyo, ma garanaysaa, galgalasho badan ayay maaragtay soo martay. Maantana waxay taagan tahay meel kale oo khilaaf leh, oona ummadda reer Jubbaland ayna heshiis ku ahayn iyo ummadda Soomaaliyeedba, taas oo ah keligay baa doorasho qabsanaya, keligay baana isku caano shubaya, keligay baana wax ah, keligay baana, ma garanaysaa, taladu ay iga bilaabataa iguna dhammaataa. Runtii noocaas ama fikirka noocaas ee kale ah ee keligii talisnimada ah ummado hore ayaa ku burburay oo maaragtay horumar ku sameyn waayo. Dib ha loogu laabto, ma garanaysaa, dadkii aragtiyada noocaasa soo maray dunida meesha ay ku dambeeyeen iyo halka ay ku dambeeyeen. Suuriya ha la fiiriyo, Libiya ha la fiiriyo, Yeman ha la fiiriyo, innaga waxayna burburiyey 91-dii ha la fiiriyo. Marka aragtiyada noocaas oo kale ah waxay horseedaan burbur, Khilaaf, kala tag, dhiig daata oo sokeeye iyo, ma garanaysaa, dagaallo ahliha ayaa abuuran. Marka waxaan leeyahay madaxweynihii hore ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, intii aad soo xukumi kartay Jubbaland waad soo xukuntay, intuu Ilaahay ku carfayna waad soo qaadatay. Maanta waxaa loo baahan yahay maalintii caqliga uu shaqayn lahaa, dadka reer Jubbalandna aada maaragtay taladooda dhexda dhigi lahayd, la tashi aada la samayn lahayd waxgaradka reer Jubbaland, saamileyda siyaasadda reer Jubbaland. Wax lala cararay meel laguma taga ee Axmedow, dib u fiiri taariikhahaas iyo, ma garanaysaa, waaqacaas horey usoo dhacay iyo meelahii ay ku dambeeyeen. Maanta waad garanaysaa dowladahaas aan sheegay oo dhan xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo maaragtay burburada ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada lagu sugan yahay waad garanaysaa. Innagoo marka state yar ah oo maamul goboleed ah oo ka tirsan Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya, maanta in aan maaragtay aan noqono far dheeraatay oo sanad walba iyo xukun kasta oo madaxweyne yimaada Villa Soomaaliya khilaaf oo inagala dhexeey, waxay taasi, ma garanaysaa, reebaysaa cawaaqibo xumo iyo maaragtay dibdhac, iyo waxay keenaysaa maaragtay in aan burburno oo intii yaraydeen haysanay ee systemka ee magacyaalka ah oo burbur ku yimaado ayay keenaysaa. Jubbaland nabad iyo maaragtay iyo kusoo caanamaashay, iyada oo isdiidooyin badan ka jireen intay dhisnayd oo dhan, oo isdiidooyin badan ay jireen, haddana jiiditaan iyo, ma garanaysaa, iska riixitaan bay kusoo jirtay. Riixitaankii marka ha sii kala fakinin, markii horeyna maaragtay kabnayn oyna si fiican u kabnayn, ha sii kala fakinin. Waxaan rabnaa in dib loo kabo, dib loo mideeyo reer Jubbaland, dib laiskugu keeno wadajirkooda iyo midnimadooda, in dib loo yagleelaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay horumar, waxaan u baahannahay horusocod, waxaan u baahannahay wadar ogol, waxaan u baahannahay midnimaan u baahannahay. Marka walaalkay Axmed Maxamed Islaam, madaxweynihii hore ee Jubbaland, waxaan leeyahay bahasha dhexda soo dhig, saamileyda siyaasadda la tasho, way kaa dhammaatay adigu. Ciddii Ilaahay u calfa doorasho u qabo, ciddii kusoo baxdana, ma garanaysaa, la shaqeeya, xilkana ku wareeji. Dadkan walaalaha ee ehelka ah ee aqrabka ahna ha kala irdhaynin, ha kala fogeynin, hana isku dirin. Damaca maaragtay guracan uuna kula fogaanin baan leeyahay. Maanta nin waa nin oday ahna waa tahay, da' kuu dhimanna ma jirto, cilmi kuu dhimanna ma jiro, waayo aragnimo kuu dhimanna ma jirto oo hadda kugu soo siyaadaysa. Marka damacaada xakamee. Bahashaan tiimkan kula talinaya ee mar walba inay kusii fogeeyaan oo maaragtay sacabka kuu tumaan oo ku dhahaan adaa saxsan, fikirkooda ha u malaynin run, ma garanaysaa, meel fogna ayna kaa ridin. Berrito wixii dembi ee dalkan ka dhaca ama deegaanadan ka dhaca ama stateka ka dhaca, adiga unbuu aabba ku dhihi. Ragga kugu xeeran ee maanta horey u soco kule ee sacabka kuu tumaya dembiga kula qaybsan mahayaan, nin walba faryaro bidix buu ka baxaya. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu caqliga ha usoo laabto, taladana maaragtay ha soo celiya ayaan leeyahay.